Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka, saacadahan aad ka daawataan telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Waqooyiga Kuuriya oo cirka gashay, Netanyahu oo Qatar u diray mas-uuliyiin sare si ay u qayb noqdaan wadahadalka xabad joojinta Falastiin, Qaramada Midoobay oo eedeemo u jeedisay militariga Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa fariin culus ka helay waalidiinta askarta Israa'iiliyiinta ah. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Dulsar TV. Tabini diyaarin waa anigoo ah Mawlid Maxamed Salaad, halka farsamadii kaamiradana waa Cabdulaahi Balanbale. Aynu ku bilownay xiisadda u dhexeysa dalka Ukraine iyo Kuuriga Waqooyi ayaa sii korortay kadib markii madaxweyne Volodymyr Zelenski uu sheegay in ciidankiisa gacanta ku dhigeen laba askari oo dhaawac ah. Marar badan waxay Ukraine sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Kuuriyada Waqooyi ay ku biireen dagaalka Ruusiya uu ku qaaday dalkaasi, balse Kiev ma soo bandhigin caddeemo lagu muujinayo eedeymahaas. Isbitaal amnigeeda aada loo adkeeyey oo ku yaalo caasimadda Ukraine ayaa lagu daaweynayaa labadaas askari. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo Qatar u diray mas-uuliyiin sare si ay u qayb noqdaan xabad joojinta Gaza. Israa'iil ayaa saraakiil sare u dirtay dalka Qatar si ay u qayb noqdaan qorshaha lagu dhalinayo wadahadalka lagu gaarayo xabad joojinta Gaza. Madaxa ugu sareeya hay-adda sirdoonka Mossad ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta safartay dhinaca magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Israa'iil ayaa u muuqatay inay ka daashay daadinta dhiigga Falastiiniyiinta ah oo aan jirin cid ka celinaysa, maadaama si joogto ah maalin walba ay hub ay doonto ku garaacdo magaalada Gaza iyo goobo kale oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihiisii dhexe barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qaramada Midoobey oo eedeemo u jeedisay militariga Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay howlgalka Israa'iil ee Gaza iyo is-hortaaga ay ku sameynayso kaalmada bini-aadamnimo ee nafbadbaadinta. Afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ciidamadeeda ay si ku talagal ah u xanibayaan gargaarka bini-aadamnimo ee aadka loogu baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa fariin culus ka helay waalidiinta askarta Israa'iiliyiinta ah. In ka badan 800 oo ka mid ah waalidiinta dhashay ciidanka difaaca Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ugu yeeray inuu joojiyo dagaalka lagu hoobtay ee Gaza. Waalidiinta ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu si ulakac ah u fidinayo dagaalka iyadoo la gaari karo heshiis lagu soo afjarayo colaadda. Waalidiintan oo soo saaray warqad ay ku saxiixan yihiin ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu wado mas-uuliyad daro aan loo baahnayn. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Dulsar TV. Waa anigoo Mawlid Maxamed Salaad oo idin leh nabadgelyo.